Iskaashatada hilibka ee Nafaqo ayaa deeq gaadhsiisay ciidamada jiidda hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Oog. Kulanka deeqdaasi lagu wareejinayay oo ka dhacay taliska guud ee ciidamada qaranka ee degmada Oog, gudoomiyaha ururka Nafaqo Cabdifataax Faysal Axmed waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Annagoo ciidankayga la dareena, waxaannu ka qayb qaadannay iskaashat ahaan wixii aanu islahayn markaa waa helaysaan ee naf iyo maalba lahaa inaan u qaadnay ciidankayaga, maadaama lagu jiro xilli colaadeed oo waddanku hawlaysan yahay. Waxa weeyaan ka nafaqa ahaan waa howlgallay oo sariibadaha iyagii guddidii waa ka howlgallay. Cid walba iyo cid shakhsi kasta iyo koox kasta waxaanu farray in lacag iyo subag iyo muqmabda lasoo ururiyo. Annagoo alxamdulillah taasi noo suurto gashay, waxaanu qaadnay gaadhi alaaba annagoo ka duulaynaa baahida ciidanka oo maraynaa xafiiska barasaabka oo baahiyaha halkaa ka jira aan la wadaagaynaa ayaa waxaanu qaadnay. Waxaanu sameyn markaa waa daruuriya, waa laga maarmaan: subag, cawo, busayaal, goyaal, misir, sonkor, nabaad, aytamyo fara badan oo imika halkan aanan ku soo koobi karaay ayaa ka mid ahaa. Waxa weeyaan maanta maaha maalintii xagga dambe wax la marinayay, maalintii ganacsigana maaha. Waxa weeyaan waxaan halkan ka furayaa dhammaan Somaliland ganacsigeeda, gaar ahaan suuqyada Hargeysa, in laga qayb qaato garab istaagga ciidanka, oo haddaynaan ka bulsho ahaan, ka ganacsata ahaan aynaan qoriga qaadanahayn oonan dhinacooda istaagahayn, inaynu wixii aynu heli karana la garab istaagnaa muhiima. Waxa weeye iskaashatada Nafaqo waa siyaasad ballaadhan guud ahaan caasimadda Somaliland sariibyada ka kooban. Waa ummadda Hargeysa marka la joogo ubacdeeda ah, waa arrimo bulsho. Waxa weeyaan nabaddu waa laga maarmaanoo waa qayb bay ka yihin nabadda, qayb lixaadle weliba ka yihin. Waa ummad ka kooban hooyooyin iyo rag iyo dumarba ka kooban. Waxa weeyaan in nabadda ay qayb ka yihiin baa laga maarmaanoo muhiima. Ka hoggaan ahaan waxaanu ku hoggaaminaa marxaladda waddanka iyo siyaasadda waddanka madaxweynuhu hoggaaminayo. Waxa weeyaan maanta markii ciidankii qaranka annagoo horeba u caawin jirray, maantana waanu sii laban laabnay dadaalkayagii, horena waa u soconaya dadaalkayagu, maadaama waxaanu soo aragnay furimihii dagaalkii hore, saraakiishii aanu soo aragnay. Waxaanu isla qaadanay gacantayadu ama waxbixintayadu inaanay ku koobnaan maanta iyo maalmihii hore ee maanta, laakiin wixii ka bilaabma ay sii labanlaamayso, iyadoo aanu ka duulayno haddii halkaanu annagu joogno wax kastaba aanu ku qabnee ay tahay nafaqadii ummadda, hilibkii geela, kii adhiga, looda, annagoo ay tamyada ka ganacsanaa. Qof waloo subag lo'aad haya, ku geel haya, ku adhi haya, waxaan nidhi maanta waa maalintii qaranka, diyaar garee. Alxamdulilah, hooyooyinkii waa anigoo halkan hooyooyinka uga mahadnaqaya mar iyo laba iyo saddex, waxay nagu dhiirageliyeen inay nala garab istaagaan, in ciidanka la garab istaago, wixii ay hayeenna annaga ay noo dhiibaan, halkaa aanu geyno oo ciidanka aanu ku garab istaagno. Ururadana la midkaa ee ganacsatada ee ka jira Somaliland, gaar ahaan caasimadda, waxaan farayaa ninka soo socda oona soo dheeray oo qaranka la kaalay waxaad hay soo gaadhsii. Ninka marka horeba gaabiyowna waxaan leeyahay fadhiga ka kaco, haddii nabadda la waayo la ganacsan maayee, ciidanka qarabka aynu garab istaagno. Halkan waxaan baaq weyn uga jeedinayaa iskaashatada Nafaqo meel kasta joogto. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay intaa aynu qaadnay ee aynu dadaalka ka qayb qaadanayno ciidanka waa ku mahadsantihiin ka qayb qaateen, waana laydinka fadhiyaa mar walba sida marka horeba noogu maamuusastan inaynu ciidanka garab istaagno. Idinkoo mahadsan waxaan leeyahay walaalayaa mar walba aynu qaranka iyo ciidankeena garab istaagno.